Oo ay ka muuqato qofkii cilaankii u marsan iyo kilkisha laabadka oo ayadana aan markaas gubnayn iyo qaybtan cawrada u dhow, in isha bidixda uu ku jiro dhiig xooggan oo ka muuqdo
Ku celi, maxaa ka jira isha bidixda?
Isha bidixda inay dhiig xooggan ka muuqdo qaybteeda kore oo conjunctiva la dhaho. Waxayna u qoreen dhiig. Suurtagalna ma ahayn in la hubiyo araggeeda maadaama dhiig xooggan uu ku wareegsan yahay isha.
Ay la wadaagtay. Waxaan rabnaa marka inaad bal markaad lagugu soo wareejiyey tallaabooyinka aad qaaday noocay ahayn inaad noo sharaxdid si kooban.
Waa mahadsan tahay. Marka horeyse waxaa fiirinay qeybaha kale sida annagoo kale dhakhaatiir kale in loo wacay inay jireen. Waxaa kow ka ahaa in documentiyadii consultationskii dhakhaatiirta kale la sameeyey aan review gareyno. Dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka documentiga uu qoray iyo dhakhtarka indhaha oo asagana la weydiiyey la tashi. Waxaa kaloo jirta dhakhtarka haweenka maadaama uur ay lahayd oo la weydiiyey talo. Talooyinkaas oo isku soo aruuriyey kadib waxaa go'aansanay inaan seexino.
Inaad seexisaan go'aansan.
Weliba aan seexino qaybta oo intensive care unitka oo la dhaho ICU.
Okay, talooyinka ay bixiyaan oo documentiga hadda ma wada ama ma wadataa?
Ha.
Okay, bal si yar dulmar noogu samee mid kasta taladii uu bixiyo haddaa haysid oo warbixinta ku qoran.
Dhakhtarka haweenka waxaa adkeed in la sameeyo kombyuutar caloosha ah maadaama ay gubatay. Waxaa la sameeyey kombyuutar la dhaho transvaginal ultrasound.
Yani computer caloosha in laga saaro way adkayd maadaama jirka uu gubnaa.
Oo Way adkeyd, Ay gubatay.
Haye, maxaa la saaray marka?
Waxaa la saaray kombyuutar kale oo dhanka hoos oo gudaha laga gelinayo dumarka oo stepka labaad oo lagu ogaado hadduu uur jiro iyo in kale. Waxaana la ogaaday inuu jiro uur 5 isbuuc ah. Waxa la ugu xaqiijin karana waxaa waaye gestational sac. Waxaa lala xiriiray dhakhtarka indhaha. Wuxuu qoray warbixin ahayd in isha bidixda uu ku jiro dhiig xooggan oo ka muuqdo.
Ku celi, maxaa ka jira isha bidixda?
Isha bidixda inay dhiig xooggan ka muuqdo qaybteeda kore oo conjunctiva la dhaho. Waxayna u qoreen dhiig. Suurtagalna ma ahayn in la hubiyo araggeeda maadaama dhiig xooggan uu ku wareegsan yahay isha. Waxaa soo haray dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka. Waxay dhaheen hadda annaga mu emergency tracheostomy wax loo oo ah in dhuunta la furo si oxygen loo siiyo inaysan u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay daawooyin kale oo loogu talagalay in lagu daaweeyo gubniinka oo la dhaho steroid si loo yareeyo bararka ka yimaada dhuunta. Qeybahaas kadib waa seexinay bukaanka.
Okay, markaad seexiseen jirkeeda baaritaan guud ma ku samayseen?
ICU. Jirkeeda si guud ahaan wuu gubnaa. Gubniinkana waxaa ku qiyaasnay.
Waan gaari doonaa waxaad ku qiyaastay. Baaritaan guud aa jirka ku samayseen, soo ma?
Yani si guud baaritaan guud waa ku sameynay jirkeeda.
Waa ku samayseen, okay. Meeqa maalmooda marka istaalka ay jiiftay?
Waxay jiiftay 27/01/2024, taariikhda aan kuu sheego waa 1da bisha ilaa 2da bisha February saacadda 6da subaxnimo.
Yani kowdii saacad marka 27dii 7 saaco habeenimo ilaa labadii bishii.
2da bisha February subax hore.
6da miya?
6da subaxnimo.
6da.
AM.
Okay, 6da subaxnimo ayaa imaan karta.
Waa markii la xaqiijiyey dhimashadeeda.
Okay. Heerka dabka jirkeeda gubay intuu la egyahay?
90%.
90%, okay. Sida percentage-ka.
Markii la dhaho 90% qofku waa guban yahay, micnaheedu waxaa waaye inta badan korkiisa waa gubtay. Marka la rabo in la xisaabiyo, waxaa la isticmaalaa rule of nine.
Rule of nine-kaas meel kasta waxay leedahay cabir u gaara iyo xisaab. Marka laga soo tago midaas, waxaa gubnaa madaxa, dhuunta, labada gacmood, feeraha horay gadaal, labada lugood, qeybo badan oo ka mid a. Waxaa dhici karta marka muuqaalka aan u jeedno annaga markaas bukaanka markaa saameynayno in xubinta dhan aysan wada guban oo qeybo ka mid a. Waxaa loo gudbaa marka step labaad oo laho Palmer measurement, oo ah in calaacasha bukaanka cabir kasta oo la eg ay loo xisaabinayo 1%. Taasna ay ka soo baxaysa marka lugaha qeybahan hoose inay gubnayn oo ay ka muuqato qofkii cilaankii u marsan iyo kilkisha laabadka oo ayadana aan markaas gubnayn iyo qeybtan cawrada u dhow oo la dhaho perineum. Marka laisku geeyo qeybahaasaa rabnaa inaan ka saarno jirkii 100% ahaa. So afar lagu daray afar lagu daray 1% oo kalkishi ah iyo 1% oo cawradii ah, 10-kaasaa ka saari doontaa jirkii oo dhan.